Isuduwaha hay'adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Mursal Faarax Maxamed Awga, oo loo magacaabay mas-uuliyadda xilka isuduwanimo ee hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, mas-uuliyad cusub baa lagu magacaabay. Ka warran saaka, dareenkaagu waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan doonayaa inaan halkan fariin kooban ka diro, fariintaasoo daaran mahadcelin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaas oo dhan iska leh. Marka labaad, mas-uuliyad baa lay saaray. Mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay dadaal iyo karti iyo cadaalad bay u baahan tahay. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, Mister Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaan halkan isagana ugu mahad celinayaa, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey hay-addan, mas-uulkaasoo ii magacaabay iina dooray inaan u shaqeeyo ummadda gobolka Togdheer, ummaddaasoo ah kuwii ugu nuglaa cid loo shaqeeyo. Waxaan doonayaa inaan halkan iyagana fariin uga diro shaqaalaha hay-adda barakacayaasha qaranka guud ahaan, gaar ahaanna waxaan fariin kooban u dirayaa shaqaalaha hay-adda Burco jooga ama gobolka Togdheer uga howlgala, kuwaasoo aan doonayo si hagar la'aana inay la shaqeeyaan, si cadaaladda inaan wada shaqeyno. Ummadda aan u shaqeynayna waa ummad aada iyo aada u hooseysa, waa danyartii. Ummaddaasi waxay isugu jiraan dad barakacay, dad qaxoonti ah iyo dad waddamo shisheeye inagaga soo noqday oo dib uga soo noqday. Ummaddaasoo dhan waxaa la doonayaa wixii Ilaahay inoo soo dhiibo ee hay-adaha inaga siiyo, dowladdeenna Somaliland naga siiyo, inaynu ummadda si cadaalada ugu qaybino. Waxaan kale oo doonayaa iyagana inaan halkan fariin uga diro ummadda loo shaqaynayo ee danyarta ah. Guddiyay leeyihiin, guddiyadaasaan doonaya inaan fariin adag u diro. Guddiyadaasi hadday hagaagaan, annaguna waanu hagaagaynaa. Guddiyada si gaara ayaan ula dardaarmayaa. Haddii si xalaala loo shaqeeyo oo ummadda ay guddida u yihiin ee soo doortay ay si xalaala ugu shaqeeyaan, dhammaanteen si xalaalaynu u shaqeynaynaa. Mar haddii si xalaala loo shaqeeyana, Ilaahay baa xalaashaa barakaynaya, xalaashaasaa dadka ku filaanaysa. Waxaan soo jeedinayaa in ummaddaas si cadaalada aynu ugu shaqeyno. Shirkaygaa jira saaka intaasuu daaran yahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in halkan aan imaado oo aan hawshaa u qabto ummadda. Ilaahayna ha iga dhigo mid ummadda u cadaalad sameeya inta uu halkaa joogo. Bilaahi towfiiq.